Markaan Arab iminka is dul taagno, Cabdilaahi Darawal wuxuu ekaa lug keliya oo meel ordaysa oo isagii iyo dhaqankii iyo reerku waxaad moodaysa inay kala go-an yihiin.
Ha. Waa.
Iminka Cabdilaahi Darawal halkuu ordayay keligii miyuu ka soo noqday? Maarab buu kusoo noqda baad leedahay.
Horta Maxamed oo ninkaasi absolutely waa nin dalka xaq ku leh. Haddaan la isxaqirin, waa raggii sanadka ugu cadcaddaa ayuu ka mid yahay. Majaraha siyaasadeed nimankan calaan aastaabaa ka waalay ama ka qalday. Waareere qolku caawa midabo badan ah oo kheer ka waynu yaro talowday talow. Waxa weeye aan soo dhawaada dhammaantiin.
Dee ma inagu
Haa, abwaan Farsamo, waa ku salaamay.
Inaga maya.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Abwaan, waa ku salaamay waa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Abwaan ku soco maya, abwaan Farsamo ku socota, waa caadi waxaas.
May war waa kaftara adaa ka hadalsiinay.
Abwaanka miyuu iga shakiyey?
Abwaan, waan joognaayo, waan macnaha
May, waa iska hadalsiinay uu leeyahay, wax kala baa. Soo dhawaada, soo dhawaada. War waxa weeyaan Raggaanaan hadalka u baneeye, Maxamedow, waxaa jirta sida xaqiiqda ah, Cabdillaahi Darawal nin dalkan xaq u le weeye.
Mee Sultan horta.
Sida xaqiiqda ah, xitaa haddii SNM-nimo la isku qiimeeyo, dee 1000 jeer buu ka qiimo badan yahay Muuse, oo waxa weeyaan uu kaga cadcada SNM ta nimo. Markay sidaa tahay, majaraha siyaasadeed baa laga khalday ninka kan, oo waxa weeyaan marka horena aad baa loo cambuusiyey. Nimankan calaan caasta way cambuusiyeen, markii dambena diri banaan bay uga leexdeen oo ku dhacay. Haatan waxgaradka Arab waxgalkiisa inta taladu ka goodo, majoritygoodu way arkayeen tan lafteedu inay jambal ahayd, inay khiyaamo ahayd. Waayo markaynu caqligeena miisaano, Kulmiye waxa weeyaan cod buu u baahan yahay. Haddii markaa beesha Habar Awal ama Muuse Biixi inta taabacsan ama waxa weeyaan dee beeluhu way isku dhafan yihiin, inagu beelaba falaqayn mayno, laakiin sida majority-ga ah haddii la yidhi Kulmiye ha ku soo baxo codka Habar Awal, haddana isla markii waxaa la yidhi ballanqaad kalaa dhacay, waxaa la yidhi ilaacna ha ku soo baxo codka Habar Awal, haddana ballanqaad kalaa dhaco, Horseed ha ku soo baxo baa la yidhi codka Habar Awal. Taa waxaan u arkayey markii horeba Suba Salaax baan u arkayey, khiyaamay ahayd. Goor Ilaahay subxaana watacaala ay kashifayaana way jirtay. Meeshana maamka waxa ka khalday oo dadka waalay waxay is yidhahdeen waxaa koobigaraysaan arrintii Maxamuud Xaashi iyo Ciro, taasoo arrin totally different issue ah oo ka duwan oo si farshaxana oo waxa weeyaan isu dheeli tiran loo galay oo waqtigeeda qaadatay ayaa laga daba hambabaray oo ma garanaysa Ilaahu meel noogu hagaaji ayaa lagaga dhigay. Dee wixii easy come easy go bay gaaladu yidhahaan, ma garanaysa, wixii si fudud loo galaana si fudud bay ku buraan. Waana taa. Haddaba 4ta maalmood ama shanta lixda maalmood ee ka hadhay maalinta codaynta, waxaan u malaynayaa inay tahay wakti ku filan haddii waxa weeye dadaalkeeda iyo waqtigeeda la geliyo, soo digaragashada caawaba horraanteedu ay muuqato ama ay hirgelayso. Waxa weeyaan xagga loo badan yahay ee isbedel doonka. Maxamed oo hadalka waxaan kaga baxayaa istaanka Burco. Waxaa jiray marka gawaadhida la kiraynayo ayaa basaskan ama waxa weeyaan basaskan xaafadaha u kala goosha ayaa inanka yar kirishweyga maaragtay lacagta ururiye iska laalaadiyo baska soo maadar. Markuu basku markuu sii dhaqaaqi rabo maaragtay ayuu "Labaa noo hadhay, labaa noo hadhay, labaa noo hadhay, labaa noo hadhay" buu odhan jiray, ma garanaysaa? Marka aniga isbedel doonka baskiisu waa buuxsamay haddeer, labaa noo hadhay baanu leenahay. Labadaa waxa weeyaan labadii qof ee soo kora ayaa ugu dambaynaya, hawshuna waa iska dhab.
Abwaan, su-aasha ku weydiinaya maanta laba sawir baa la isku dhejinayay, inaad aragto waa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Ciriye Maxamed Cali inta gaariga dhakadiisa uga soo baxay labadooda ayaa sidaa ahaa.
Absolutely. Hey.
Muuse keligii buu isagu intuu meeshii caadiga ahayd istaagay ayuu saajidna daaqad qabsada.
Saashir ha xagga dambe ka laalaaday halkaas.
Xagga dambe ka laalaaday.
maaragtay. Absolutely.
Maxay ka turjumaysaa ee sawirkay laakiin sawirkay tusayso?
Halkii baska wiilka yar ee lacagta ururiya qabsan jiray buu qabsan.
Waa ku imanaya.
Waa taasu ku xasuustay. Maxamedow, nin horta aqoon-yahan oo reer Awdala ayaa commenti ka bixiyey arrintaa iyada, waanaan arkay saa xaqiiqda ah. Waxaa jira wax la dhaho caricature, moogtahay, oo ma garanaysaa, had iyo jeer siyaasadda lagu soo gudbiyo qaab comediana. Marka isagu wuxuu yidhi caricature laakiin runa ayaan anigu maanta idiin haya. Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay haddaynu reer Awdal nahay, isbedeldoonku hadduu guulaysto, dad first class baynu noqonaynaa, jaangoynta siyaasadeed waxa weeyaan qaybtooda ku leh, matalaadda qaybtooda ku leh, hadday mashaariic noqoto qaybtooda ku leh, hadday noqoto talagoyn qaybtooda ku leh, nooc kasta qaybtooda koobaad ama first class ka ah ayaynu noqonaynaa buu yidhi. Haddiise waxa weeyaan Ilaahay naguma keenay uu ninkaasi soo noqdo, Wuxuu yidhi waxaynu noqonaynaa ciddaa gaadhiga dabada hordaysay dabada haysata moogta. Tuulooyinka waad garanaysaa Maxamed oo reer miyigeennu marka gaadhi waxa weeyaan magaaladii ku socda ay arkaan ciyaalka iyo reer meelahan geel jiraa waxa weeyaan
Dabaday qabsanaya.
Mid baa intuu ka daba cararo waaban garanaya. Anoo maalin geel la jooga arkay gaadhi waxa weeyaan siiso nin ina Jaamac Barre lahaa, ilaa u naxariistee, dabada waan daba cararo, waxay dibkaa iska laalaayay, ma garanaysaa? Markaa Saajin wuxuu xaqiiq maanta sawirkaa soo baxay wuxuu sheegayaa gobolka Awdal ama dadka waxay reer galbeedka ahi haddii Muuse uu soo noqdo inay noqon doonaan inankaa yare gaadhiga siiso ogaa ee magaalada ku socda dibka ka laalaada. Waan ku dheeraaday Maxamed oo kole, dadkuna iyaga laftooda doodahooda dee magaranaysa soo tabinayaan. Waan idinla joogaa insha Allah.
Waaya, waxaan siinayaa.
Okay, aniga isii saaxib. Waxaan idhi ii warama, ma fiicantii walaalayaal? Meeshu ma dhinacan baa loo raraya mise waa nin walba ray buu ka dhiiman karaya?
Aduu qolamaate?
Anuu Isaaq baana.
Taqayaad ka tahy?
Toljeclaana.
Toljeclaate. Haye.
Xisbiyadaa laga doodaya, xisbiyada qabiil maaha.
Soo dhawow.
Okay, eeg, muwaadiniin baa tihiin, waa wada hadlaysiin, waa okay. Nin walba wax buu ayuu dhaliili karaa, wuu caayi karaa. Horta gaadhigan yarba in yar ka hadlaya laba midhidh. Gaadhigan uu sheegayo waa GM. Nin madaxa laba qof kama bixi karaan, nin qurun baa ka bixi kara. Gawaadhida jiibkana ee waaweyn ee hoos u dhacaana laba qof baad sheegaysa, afar qof baa ka bixi kara madaxooda.
Maya, maya, isku mid weeyaan. Cire kay ka soo baxeen iyo kan waa isku mid un.
Ya dee way isxidhiidhiyeen mooyaan, I don't know.
Muu gaari kaleba ka soo baxo Maya, gaari kale oo uu ka soo baxo ma la siiyo?
Waynu eegi kicira maan arage. Okay.
Muxuu dhinaca ka qabsanayaa ama dabada?
Ha, saasay ahaan lahayd iyagii baa israacay.
Gaari kale ma jiri karo.
Amba uu kursiga amba ku fadhi waaya shirka.
Iyagii baa israacay. Gaadhi kale ku fiicnaa, eeg meeshii haloo bedelo kaftan iyo magaranaysaa iyo iyo ninkan waa Krishbay iyo horta Krishbaygo inaad ero waa lacag, waa uu shaqaystaa, waa shaqaale.
Gaariga uu ku laabay dee, gaariga uu ku laabay, ninka ku laabay gaariga.
Yaa tahay?
Nina waa darawal, soo maa?
Joog, joog.
Soo ma wada shaqaystaan?
Maya, joog. Shaqa annaga shaqeeya kurishbu iyo tusaalaha ninkaas soo qaatay aan nooga sheegnay. Xisbigaa taageersanta?
Anigu waxaan taageersanaa xisbiga Wadani kowdha.
Taageersanaa uma baahna anigu. Waxaasi waa sheeko horaan u daawanay filmaanta.
Ha.
Yaa taageersanta?
Taan waxaan sheegaya, waxaan taageersanaya wixii isbeddel keenaye, ixtiraafka keenaye, ay tijaartoo dhan u codaysay.
Adigu anigu Waxaa kumaan
Dumarkoo dhanna way codaynayaan. Anugu dadkaa baan doonaya dhalinyarta.
Joog, maya. Waar su-aasheeda dhegeyso.
May, wallahi bay ka tahay.
Dhegeysa. Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso inaadeer. Anigay ma qusayso mid ictiraaf keenaya iyo mid istalli ku fadhiisanaya toona kuma weydiinay. Yaa tahay xusbigaa tahay, yaa taageersanta?
Anigu waxaan taageersanahay 110% Kulmiye oo ku badanaya Hargeysa, Togdheer iyo Boorame, saddexda ugu waaweyn oo ku helayana.
Yaa tahay? Yaa qolamaa tahay?
Dee qolamaa tahayda waad igu celinaysaa in baad iska daysaa.
Toljeclaa.
Anu qolada niyow qolada ma sheegtee.
Toljeclaa tahay.
Qolo kuma qur baan joogaa.
Toljecla Yaad ka tahay?
Qur baan joogaa.
Buurti waa lagu xanuunsaday buurti.
Waa ninkani lahjad galbeed buu leeyahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ninkani Ma aha. Ninkan waa Oromaan u malaynaya, waa Oromo.
Waa kaade markaabaad waxaa la timaadaa war qabiilkan iska daayo ka noo ka Isbeddel baana lee rabaaye.
Waar waxaan sidaan u hadlaysa Yaad ka tahay?
Bedelka raaca meeshaa waad fadhfadhidaan oo nacnaclaynaysaa inaad runtaa la isku sheegaa.
War inaadeer waxay naga hana abiyuusina reer wadan reer Kulmiye haddaanu nahay.
Yaad ka tahay?
Ana abuse bay wadaan dee, ha si runta ayaa qolaba tahay.
Madaxweynaha walaalo, madaxweynahanu
keebaa tahay. Qoladaadaa la eegayaa. War wallaahi qabyaalada anagana waxba iga ahayn. Anu dhulkayga iyo dantayda.
Toljecla yaad ka tahay adigu? Ii kaadiya, ii kaadiya. Toljecla yaad ka tahay?
War aniga maxaad iga doodoonaysaa niyo? Anu maan ku weydiiyey? Iska ilow taljeclaha intaabaan ahaa qabiil ma sheeg, qabiil waa nacaa.
Deg orayoora ku
Waar haadha waa Orom, waa Cali Awal.
Orayoora ku.
Qabiil waa nacaa kulaha, qabiil waa nacaa maxay tahay? Waxaas af Soomaaliba maaha, qabiil waa nacaa. Qabiil waa nacabahay.
Nolosha hore ma saaxiib Salax baa iga fakanaya.
War ninkan war Ninkan nin bisil maaha, nin bisil maaha ninkan ye.
Walaalow dee horta Maxamedow.
Waan doorashadii adiba bilaabay.
Caaqil Maxamedow.
Wax yar baan ku darsanayaa. War Sultan.
Iyarkaadi saaxib. Cilmiga soo dhow, cilmigaa siinaya. Marka dibaa afhayeenkaa siinaya, afhayeenku saaxib iga raali ahow. Dee waa digto, waad soo noqotay, laakiin cilmigaa siinaya.
Aad baan kuu salaamaya caaqil. Haddaanu ka hadla xagga siyaasadda annagoo xadiifadna lagu jirin. Mar haddaanu nahay laba maamul oo dee deris oo walaalaayo, siyaasaddana dee aad adduunka dee ula socdo, dee meel walba siyaasadana aad baa loo falanqeeya moogta xagga iyo xagga boodta Soomaaliya.
Taaro soo dhow.
Ta annagu Dhulbaanto waxaa lagu xantaa la dhahaa Kulmiyay taageersan yihin moogta.
Ya.
Marka
Waxa dadku 100% marinaya Dhulbaanta wuxuu taageersan yihiin Muuse Maxaad Muuse ku taageersantihiin waxaa xataa cayn kanay? Maxaa Muuse idin fududaynaya jeclaatay?
De maya, Muuse annagu Kulmiye horta waanu dagaalamay, xukuumadda Kulmiye de dagaal baa naga dha, annagu de macnaha waanu dagaalanay, dagaalkiina waa ku kala calaf qaadnay. Maadaama ku kala calaf qaadnay xukuumadda Kulmiye waxaanu ku taageersannahay da ninkaa Kulmiye waa nin dee Muuse waa nin yaqaana dagaalka oo eeg. Hadda maalin dhawo su'aal la weydiiye, waxa la yidhi Ascaanood wixii ka dhacay ka warramo, wuxuu yidhi de waa wax iska caadiya bu. Macnaha wuxuu ogyahay Muuse in la dagaalamay, lakala calaf qaaday oo la kala tegey. Macnaha inuu wax kaga noqnoqdo oo macnaha uu ku soo celiyo oo halkaa xasuuq baa ka dhacay, halkaa waxbaa la laayay, waxaas kor buu uga baxay moogta. Waayo wuxuu ogaa in de dadkuna dagaalamaan, ninka ragga markaas dagaalamaan dee laga kala calaf qaado meesha. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani hadda dee waa cadcad yahay.
Dagaal wax ka yaqaan ma waxaad leedahay, ma waxaad leedahay nin dagaal wax ka yaqaan weeye, se waxaad sida fashilkiis ku qarinayay? Kelmadda labada kelmadood baa ayaa taagan.
Ilaa anugu horta inaa ninkaasi dee fashil anugu ma arko. Meesha dagaal xoogaa ka dhacay caaq kowdhi, isaguna waxaa lama hadhin, annaguna waxaa lamaanu hadhin.
Maxaa sababay dagaalka? Maxaa sababay?
Waxaa sababay dee laba, waxa la yidhi laba nin hadday meel iskaga yimaadaan minun bay guusha raacdaa.
Dagaalka maxaa sababay? Su-aashiis tu taag.
Dagaalka waxaa sababay dee xukuumaddii, dee shacab baa la laayay, dad baa la laayay. Waxaa sababay waad ogtahay adba caqli adduunka dhan waa kaa waday.
Isagu miyaanu isagu lahayn maamulka haysan talaxumada waxaas ku dhaceen iyo dhibtaas gaadhay shacabka? Isagu mas-uul soo kama ahayn?
Anigu waxaanu fashilkaas isagu dad buu la tashadaa, Muuse wuxuu la tashadaa waa dad.
Maya, su-aashu Muuse ku qarinaya meesha maaha dagaal buu wax ka garanayaa, maaha tanaasul buu sameeyey, maaha itaal baa kaxeeyey, maaha waxaasoo dhan maaha. Wuxuu kelmadda uga gaabsanayay fashilkii ku dhacay, ceebtuu xambaarsan yahay ayuu ku qarinayay. Nina ceebtiisa ma sheego. Maxaa ku soco hadalka hore u gal.
Khudbadiisii maanta Muuse wuxuu kaga khudbadanayay waa gacan libaax weeye. Kelmadda marka mar walba uu khudbadeeyo Muuse waxaa kaga xuntii la saaro dadka gacan libaax galay. Macnaha maxa u aragtaa Muuse horta hadduu soo noqdo caaqil waxa iniga may annaga wax nooga meel yaalla haddaan nahay SSC Khaatumo, dee annaga difaac iyagii baa mar walba ku taaganna oo difaac iyagi waa noo xidhay. Laakiin haddaad tihiin Garxajis ama Waddani, hadduu Muuse soo noqdo maxaa iniga meel yaalla? Qodobada uu ku khudbadeeyo Muusena waxa weeye dadkii gacan libaax galay ama ciidanka ku istaagay sharci baa la marinayaa, ninkaasu ku khudbadeeya kawdhe. Annagu mar walba hadduu Muuse soo noqdo, Kulmiyana soo noqdo, annagu mar walba Muuse waanu sulaynay, waanu kaa calaf qaadnay, difaac iyaguna noo xidhaya. Hadduu wax nasoo faraashana dee jawaab baanu ka bixinaa mar walba, halkaas annagu ka taagan. Laakiin aduu caaqil waxaad tahay nin Geerxejisa, xisbiga Wadani taageersan. Maanta hadduu soo noqdo Kulmiye, dee maxaa kaaga meel yaala haddaad tahay Wadani ama Garxajis? Dadkii buurta fuulayna dee sharci bay marayaan, waa suu ku khudbadaynaya Muuse. Aniga annaga wax nagama yaala Kulmiye hadduu soo noqdo, difaac iyaga mar walba waa noo xidhan yahay. Waxaanu jecel lahay ama dee macnaha anagu mana jecelina Somaliland ama nihina, de waxaanu nahay niman SSC Khaatumo. Labadaba kii soo baxa annaga waa Somaliland bay noo yihiin, ma garad? Labadana annagu mana taageersanin, ma garad? Kii soo baxaba waa annagu waa Somaliland. Dad aanu deris nahay oo walaalaan nahay oo de macnaha laba maamul oo deris nahay baanu u aragnaa. Kii soo baxba annaga hal qodob baa noo yaalla, Muuse ha noqdo ama Cir ha noo noqdo, inuu dalku nabadgelyo lagu wada noolaado, laba maamul oo deris Ma garat?
Oo dhan maamul maamul baa ku celinaysaa. Somaliland baa meeshan yaalaa maamul.
Fariido mudii galnaa.
Waxaan markaa kusoo koobayaa hadalka, annagu labadaba kii soo baxa annagu waa Somaliland, laba maamul baanu nahay walaala oo derisa, dee macnaha dee weligoodna dee wax derisnimada ka dhaxayso. Macnaha waxaanu ku tashanaynaa kii soo baxaba in dadku derisnimo ku noolaadaan, halka nabadgelyo ka dhacdo, wadooyinka laysku furo, laba maamuloo deris oo walaalaa nabadgelyadan aan soo celino, halkaan dalka iyo dalkaba dee laysku furo, ma garat? Marka waxaa leeyahay caaqil, xisbigaaguna ha soo baxo, Kulmiyana ha soo baxo, Wadanina ha soo baxo, mar walba anagu labadaba waa Somaliland.
Maya, waa mahadsantay inaad.
Maxamedow, inaadeer Maxamedow. Horta Haye, waan ka inaadeer waaban idinka degay, anuu idinka yara tegayaa, raalli noqda.
Maxamed Caaqil anaa ku xigay dee.
Horta madaxweynihii iyo xisbigaygii iyo wixiiba waa ku tumateen.
Garanaysaa? Ninkaa farsamana madaxweynihii wax badan buu ku sameeyey oo qalado iyo dalkiiyo wixii. Wadankana isla xisaabtan buu u baahan yahay. Qoladii Gacan Libaax in lala xisaabtamo dembi maaha. Madaxweynuhu saas u jecel yahay hadduu soo noqdo. Marka dee anu waxaan rajeynayaa un hadduu Kulmiya soo noqdo, reer Wadaniyow, inaydaan wadankii naga duminin.